Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alfa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkeyga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali dadka magacana u baxsado. Taladana dhankeyga keliya maaha, dhankaagana wuu ku jiraa. Please comment kusoo qora. It's so hot. Challengeka laakiin weli wuu socdaa. Challengeka iyo kuleelka waa isla socdaan. By the time I challengeka dhameeyo, nimcadan waa inay kala degtaa. Inay nimcada isoo korto ani waxaa lagu ogaadaa saasaa xoogaa noqdaa. Ishaa kuwa oo timkazow, yeah, intay jaqlada iga garaaceen iska aamus. Waxaa la yidhi timkazo Kenya ayaga askale. Soomaali waa dadka keliya waddanay lahayn sheeganaya xoogii qasab. Maba ogaba miyaa Kenya lacag inay shaqeyso? Intaasna fooda iga tahay. Tale ayaan kaa rabaa, abaayo. Waxaa jirto gabar aan qaraabo nahnay. Waa maskiinad aan garab haysan, caqabo iyo garab la-aan kala kulantay walaalaheeda oo wiilal u badan iyo mid ka mid ah waalidkeeda. Waa gabar naxariis raadinayso, kana dhex raadinayso nimanka ay la sheekaysato. Hadda waxay la sheekaysataa mid shaxaari isnacay ah oo aan aqaano. Gabadha aad baan ooga naxsanahay, saan ugu sheegana ma garanayo si ay ooga fogaato ruuxaas qariban. Ayadaa walaashay ah, waan u damqanayaa. Asagana intuu qof xun yahay oo kadaa'ib yahay asagaa ah. In badan ayaan isnaqaanaa, ilaa yaraanteynaan daris ahayn, laakiin gabadha magaalo kale ayay degnayd oo hadda ayay halkan soo degtay. Waxaa jira gabadha walaalkeed oo aada isku naqaano. Ayada wax uma sheegi karo, si fiican iskuma naqaan. Marka qaabkee wiilkaas ugu sheegaa inuu walaashiis hoos ugu eego see qofkaas qariban dabinkiisa ugu dhicin? Magaceyga ka taxadar abaayo. Inaan wax xaliyo ayaan rabaa, saan ku xaliyana ma aqaano. Horta allahuma baarak, I love, love, love a girl's girl. Gabar markay gabdhaha u istaagsan tahay, ani dhiigaygaa ku shaqeeyo, because waqtigaa hadda joogno waxaan u badanahnay in gabar ay ka shaqayso gabar kaleeta in la dulmiyo, gabar kale dhibkeeda inay faafiso, ama ay ku farxdo gabar kale oo walaasheed camal ah in dhibaato ay soo gaarto ama dabinba ay u dhigto ayada laftigeeda. Marka in aa adiga maanta gabar walaashaada ee aa rabtid inaa u hiiliso oo aad tirahdana heedha iska taxadar, ninkaas waa munaafiq, dabinkiisa ha ku dhicin, waa wax lagu farxo. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, waa noo sheegtay in ay xiriir fiican la laheen waalidkeeda iyo walaalaheeda oo naxariis ee ummadaas kaleeta ka raadinayso, oo saas laga yaabay inay dabanka ugu dhacdo, oo micnaha wax u xun ayna garanaynin, ayadoo isdhehayso qofkaan uu ku wanaagsan yahay keliya u raacayso. Maadaama dumar aa isla tihiin oo intaas aaba garataba oo aa wanaag u raadinayso, ani waxaan ku dhihi lahaa walaalkeed waxaa u sheegina, walaalkeed la hadal, ka dhig inaa rabtid ayada inaa la saaxiibto oo aa ku tiraahda, "Hey, walaashaada ma ibartid? Adaa ku aqaana, ani adi maxaa kugu falaa, wiilaa tahe, maa gabadha walaashaa ibartid?" Saaxiibtinimo intaa la bilaawdid, markaas chance waxaa ku helaysaa aa qofkaa xumaantakiisa ugu sheegto. Haddii aad ka baqayso inaa saaxiibtinimo la wadaagto ama isdhehayso way ku reject garaynaysaa, waqtigan xaadirka aan joogno baaraha bulshada faa-iidada ee leedahay waxay tahay fake accountaa samaysan kartaa. How would she know? Fake accounta intaa samaysto, aan ninka u taana taaleyn lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Abaayo, ani walaal shaaca mala ahay, ha noqonin gabdhaha u qaata gabadha kaleeto markay la taliso in nolosheeda laga xun yahay, laakiin saani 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 saan wiilkan yahay, saani saana iska ilaali." Labadaas talaa haysataa. Aniga markasta waxaa ku dhihi lahaa ku dhaqaaq, tala fiican waaye in aad gabadhaa rabtid bis inay ka fog jigsanaato wiilkan dabeecadihiisa iyo dhaqamihiisa xunxun. Intaa waxaa kuu daran intaa aamustid, hadhowda dabanka aad sheegaysid oo xumaatada ay kusoo dhacdo oo aad ka shalaysid oo guilty aad dareentid. Marka ayada haddaa walaalkeed u sheegto oo tiraahdo, "Walaalow, ninkaana saan saan," waxaa laga yaabaa wixii inay weynaadaan oo ragga moogtahay pride ay leeyihiin, see walaashii u fiirsa, ayagoo xiriir fiican hataa walaashood la leeyihiin, walaashii see u fiirsa, see dagaal iyo rabsho iyo xumaatada inay sii badato. Marka sirey magaalnimo ah, ayada la saaxiib adoo isticmaalaysa wiilka, dan tartiib tartiib, ma fahamta, wax uu sheeg. Haddii taas ka baqaysidna, baaraha bulshada isticmaal, laakiin wax fiicanaa wadaa, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq.
Qofka labaad: Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, inaa fiican tahay rajeynaya, waa ku jeclahay. Sidoo kaleeto abaayo, Ilaahay ha ku barakeeyo, aamiin, adigii familkaaga. Sidoo kaleeto abaayo, waxaan rabaa in ay la taliso adiga iyo walaalaha kale. Ku bilaabo sheekadeeda. Aniga waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan jiraa 19, waxaan dhameeyey iskuulka mar dhow. Markaan form 3 ahaa ama fasalka saddexaad ee dugsiga sare, waxaan isbaranay wiil. Asaga marka wuxuu ahaa 26 sano jir. Wuu ficnaa hadalkiisa, qaabkiisa iyo dabeecadihiisa. Asaga wuxuu ahaa jecelkeyga koowaad. Muddo kadib waan is aragnay. Wuxuu bilaabay inuu itaabto, waan ka diiday. Markaan gurigeyga imaaday, wuu isoo wacay. "Maxaa ka waday?" aan dhahay waxaas. Wuxuu i dhahay, "Xumaan igama ahayn, dareenkeygaa xakameyn waayey." Mar kalaan is aragnay, sidii buu noqday. Asaga sidiisa kale wuu ii fiican yahay, mar walbana wuu i garab taagnaa. Kadib gobolaan soo aaday, FaceTime aan ku wada hadli jirnay. Haddaan gabasaar saarto ama aan iska xijaabo, "Aniga maa iskee xijaabay?" buu i dhihi jiray. Haddaan diido, wuu xanaaqi jiray. Saasaa isku dagaali jirnay. Asaga wuu shaqayn jiray. Muddo kadib shaqadii way dhammaatay, shaqa la-aan buu noqday. Asaga jaamacad buu dhameeyey. Kadib anagoo isdagaalsan buu go-aansaday inuu tahriibo. Libiya buu tegay. Mar walba waxaan isku dagaalnaa inaan jirkeyga tuso. Markaan ka aamuso oo go-aan ka qaato, waa kanaa wuu soo calaacalayaa, qoraalo dheerdheer iyo oohin. Markaan u calool jilco oo la hadlo, haddana muddo kadib wuu soo celinayaa. Markaan bil kala aamusnayn, waxaan bartay wiil kale oo waddanka ka maqan, shaqaysto fiican. Waan wada hadalnay, xiriiraan bilownay. Wiilka wuu fiican yahay dhan walbo, waana wiil isku filan oo guur buu diyaar u yahay. Dhaqan xumo kama arag, xitaa familkiisa waan bartay, waa cid wada wanaagsan. Hadda labadooda waan la wada hadlaa. Midkii hore waa heshiinay, laakiinse aniga hadda waa nacay. Jeceylkii hore ee aan u hayay wuu iga dhammaaday. Mar walba wuxuu marmarsiyo ka dhigtaa, "Liibiyaan joogaa, meel xunaan joogaa, adaan ku heshtaa." Hadda maxaan sameeyaa aniga? Hadda qalbiga waan ka jaray, haddana waxaan is leeyahay qofkii kusoo garab taagnaa ama xumaynaysaa. Hadalka waan kugu badiyey, sorry. Waxaan kaa codsanayaa inaa iisoo gudbiso talada, magaciigana qariso. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa hilmaamay wiilka kale ee gadaal. Waxaan wada soconnaa hadda 9 bil, ha u malaynin bil keliya. Thank you. Walaahi haddaa talo ku siiyo, ani ahaan waxa cusub caalamkaa jecel. Sababtaa ku dhahay waxay tahay, qof marar badan aa ku kala tagteen taataabasho iyo animaa iga xijaabanaysaa oo rabo in uu ku xumeeyo oo mustaqbal kaa lahayn, kas qofkii mustaqbal kaa leh xumaatadaas kuulama dhaqaaqayo oo dhaqsiyu ku xalaalsan lahaa. Okay, qofkan wuu tahriibay. Labaa meesha iga cad. Midda koowaad waxaa waaya, adiga laftigaaga jaanis gaadaa tahay. Waxaa isdhowsaa ninkan rafaadka raaxaa ka dambeyso, hadhowdii waddan kaleetuu tagi doonaa, waa isguursan doontaa, wuu kuu dacwoon doonaa. Waxaas inaa ku fikiraysa waa laga yaabaa. Midda labaadna waxaa waaye, asaga ahaan wuxuu kuula hadlooyaa uu guilty kaaga dhigooyaa in uu meesha kugu moodo oo waa bored, waa qof caajisan, Libiyu joogaa, nolosha adag, wuxuu rabaa in nolol khiyaali ah uu iska samaysto oo adiga kula sheesheekaysto. Oo marka ani waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, adiga laftiga intaa meel fadhiisatid, waxaa rabtid waa inaa isweydiisid. Maxaa rabtaa? Mustaqbal wanaagsan maa rabtaa ama mustaqbal khiyaali ah oo lacalo ku dhisan oo adiga iska dhaadhicinaysid ninkan wuu ku wanaagsanaan doonaa, tahriibkan wuu hagaagi doonaa, meel buu tagi doonaa, wuxuu qabsan doonaa? Lacaladaas ma fiirinaysaa ama si daacadaa rabtaa mustaqbal inaa u samaysato? Haddaa si daacad aa u rabtid mustaqbal inaa u samaysato, ani waxaan ku dhihi lahaa, qofkaa marar badanaa isku dhacdeen, waxaa isku dhacdeen weli wuu wadaa, ama Libiya ha joogo ama ha ka maqnaado, is none of your business, because wuu i garab istaagsanaa. Ani ma fahamsani garab istaaga, ma garabkaaga inuu fiiriyo kuu garab istaagsanaa? Because qofkaan markasta wuxuu rabay inuu ku arko, cooradaada arko, sax? He doesn't love you. Saa kuu sheegay, hadduu ku jeclaan lahaa, wuu ku xalaalsan lahaa. Nolosha cusub bilaabaan ku dhihi lahaa. Wiilkan aa hadda dhahday 9 biloodaa wada sheekaysanonaa, waqti yar ma aha. Adoo yarna nin 26 jir ah markaas daa la sheekaysanaysa, tolo hadda muxuu jiraa? Sodomeeyadii buu ku tahriibay. Sodomeeyadii hadduu ku tahriibay, afartameeyihii lakugu guursanaa. Afartameeyihii hadduu kugu guursadana, 41 xataa ma gaaraysin.
Because ma la isfahmaya, zaa-id uu kaaga wen yahay. Guurka jeceyl keliya kuma dhisno. Guurka wuxuu ku dhisnaanayaa in la isfahmo, wuxuu ku dhisnaanayaa financial difficulties inayna jirin. Guurarka Soomaalida badanaa waxay ku baaba-aan lacag daraadeeda, lacag in isku fahmi waayo, shiidka inuu bato, in dadka ay iska qabsadaan kuleetiga. Marka haddii financial difficulties uuna jiri doonin oo stability aa helayso, jecelka wuu iska imaana. Waxaa oola sheekeysanaysadna waa qabtaa 9 months aa la sheekeysanaysaa, rabitaan la-aan miya? 9 months qof aa la sheekeysanaysadna rabitaan la-aan ma jiri karto. Waxbaa jiro oo kusoo jiitay, waxbaa jira aa weli aa meesha oola joogto. Ani waxaan ku dhihi lahaa istiqaar tuko. Haddii xataa kaa hadda 9-ka bilood la sheekeysanaysa aada qalbigaaga wada sii karin, ma aragtay, labadoodaba iska dhaaf. Wax kale Ilaahay wuu ku siin doonaa. Laakiin kan rabo in uu shoulderkaaga, garabkaaga iyo xabadkaaga iyo tintaada fiirfiirsado, markaas aragtiin ku taataabto, mustaqbalkaaga ma rabo. End of. Abaayadan waxay tiri: "Aniga abaayo talaan kaa rabaa. Taladaan kaa raba waxay tahay, wiil baan waxaa isla wada soconay muddo 6 sano ah. Markii aan noloshii meesha aan rabnay aan ka gaarnay oo rabnay inaan isguursano, reerkeygii buu u imaaday, wuu isoo doontay, laakiin nikaaxii maalintii la qabtay wiig ka hor buu igaga booday guurkii. 3 sano kadib haddana nolosheedii buu kusoo noqday. Haddana wuxuu leeyahay diyaar baanu ahay inaan ku guursado. Anigana weli waan jeclahay. Maxaan sameeyaa? Ila tali." Qalad waxaa ahbo in intaas sano weli meesha soo taagan tahay. Ayno calaf ugu jiraa, laakiin inaa xoogaha jaanisiisa ma ahin qofkaas inaa dhahday ahayd ani xiriiraa ku jiraa, am sorry. Qof intaasoo sana aa isla socoteen, al ultimadii meesha ugu dambeysa markii la maraayo guur kaaga baxay, haddana inuu mar labaad kaaga baxo maxaa diidaayo? Haddana kalsooni la-aanta kugu dhaceysa ma ka fikiraysid miyaa? Dumaraa nahnay, markasta waxaa kugu taagnaan doonto wax muu soo waayey, markaasuu i guursada miyaa, qofkaan i xumeeyey waagii saan wuxuu iila hadlayaa, ma i raba ani, ma i jeclo, ninkii waagii iga taga soo maaha ninkaan. Markasta waa gocanaysaa. Markasta waxaa ka fikiri doontaa waagaas sida uu kuu ceebeeyey, because qofku soo doontay oo nikaaxi maalintii la qabsaday dhowr beri ka hor kugu booday, familkaaga xataa wuu kugu ceebeeyey, sax? So culeyskaasaaba kasoo tagtaba, noloshiyaaba hore usoo wadatay. Waay dib ugu celini? Waay qofkaas jaanis u siinee? Muxuuna suu kaaga jaahil bixiyey? Aniga haddaa maanta shoeskaaga ku jiri lahaa, nin iga tegay gogashii guurku iiga tegay anagoo istaagsan, muxuu igaga dhacdhacsii karaa inuu nolosheed kusoo noqdo? Muxuu kuu sheegay? I wanna know. Dollargii dinaar muu ku siiyey? See kugu fududaatay 3 years later isla ninkii inaa haddana jaanis labaad siisid oo haddana guursatid? Aniga ma kugula tali lahayn as a sister, as a walaal, as a dumar kaleete. No, haddii xataa uu soo wanaagsanaaday oo soo rujuucay oo jaceylkii kusoo laba kacleeyay, markasta adi ahaan, dumar ahaan, waxaa dareemaysaa choicekii labaad inaad tahay, waxyaalihii kale noloshiisa inuu kaa hormariyey. Dadka markastay ku dhahaan, "Ala, waagii ninkii kaa taga maa guursatay?" Qacdaas markaste way kugu soo noqoneen. Saa boog waxaa kugu noqonin, because boog way kugu noqonaysaa. Qof kastaa kaa hadli doono, topicadaas waa lagugu soo celceli doonaa. Markasta waxaa isdhahaysaa, ama hadda kaa dhaqaaqaa kabana, hadda haddaa meherka la dhigatiin aa dhahdeen maalin hebel aa isguursanaynaa, waaba ha hurdinba saas u fiiri, ala haddana amuu ii gooyaa, haddana amuu ii cancel gareeyaa, ala amuu ii ceebeeyaa. Xataa dadka familkaaga xataa siday kugula farxayaan la rabay inay kugula farxaan, because maray kula farxeen oo disappointment ay ka arkeen ninkan. So markasta qof 100% niyad siinaya ma jirto. Adigaana siinaynin, waalidkaaga siinaynin, asxaabtaada siinaynin. Marka wax oo 100% lagu farxaynin maxaa ogale? Saa ku dhahayna muxuu kuu sheegay oo ku bedelay sheekada? Haddaa igu soo dari lahayd, maybe opinionkeyga wuu duwnaan lahaa. Qofku muxuu kugu soo jiitay after 3 years? Muxuu kugu akriyay aad hadda ugu diyaar tahay inaa haddana chance kale sameyso? Qof kaaga tegay saaladii guurka, nikaaxiina markiiba la dhaho waa laisnikaaxsana, ani waxaa aaminsanahay meeshii waaba la taagan yahayba. Inaa qaldanahay Allahu aclam, laakiin waxaa maqlay markuu waalidkaaga ku bixiyo nikaaxa waa sunno, isku imaashadaas, celebrationkaas inay sunno tahay oo alreadyba uu kugu xiran yahay ninka aabaha hadduu ku bixiyo. Marka qof levelkaas intuu ku gaarsiiyey, hal mar dhulka bac kugu siiyey, see haddana ugu ogolaanay? I wanna know, curious ah, muxuu kugu akhriyay? Intaa kusoo gabagabeynaa. Taladana waa dhankiina.
Qaraabada ha lagu salaamo. Like, comment and subscribe. Channelka wuu noo sii socdaa. Love you.